Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmaysaaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah munaasabadda uu xilku kula wareegayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo goordhow ka bilaabanaysa madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo saacado kadib marka uu la wareego xafiiska samayn doono magacaabistii ugu horreysay. Madaxweynaha Jubbaland oo xalay shiran caadi ahayn la qaatay golihiisa wasiirada ee maamulkaasi. Galmudug oo mar kale qorshaysay inay weerar ku qaado degmooyinka ay ku sugan yihiin kooxda Ahlu Sunna. Xildhibaanada Soomaalida Kenya oo madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbaday in dib loo soo celiyo xiriirka ganacsiga iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sarkaal ka tirsan ilaalada kacaanka dalka Iiraana lagu dilay caasimadda Tahraan. Iyo 60 qof oo ku geeriyootay daadad ku dhuftay waddamada Hindiya iyo Bangaladesh.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Isniin ah, taarikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha shanaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Xasan Maxamed Aweys ayaa saaka diyaarla.
Waad mahadsantahay Cali Suxayfa. Warkii oo fisan. Munaasabadda uu xilka kula wareegayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa goordhow waxay ka bilaabanaysaa aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu saacado kadib marka uu la wareego xafiiska uu sameyn doonaa magacaabistii ugu horreysay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta la filayaa inuu xilka madaxweynaha Soomaaliya uu si rasmi ugu wareejiyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa xilka ku guuleystay 15-ka bishan kadib doorashadii madaxweynaha ee ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna la wareegayaa xilka madaxweynaha Soomaaliya 8 maalin kadib doorashadii uu kusoo baxay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta xilka ku wareejinaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka madaxweyne ka ahaa 5 sano iyo bilooyin. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa socota, sida aan kasoo xiganay qaar ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u bilaabanaysa 4 sano oo dalka madaxweyne ka ahaan doono. Xubno ka tirsan beesha caalamka, madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qaybgalaya xil wareejinta ka dhacaysa maanta madaxtooyada Soomaaliya. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso munaasabadda xil wareejinta oo maanta la filayo inay xilka ku kala wareegaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Munaasabadda dhacaysa waa munaasabad taariikhi ah, waa munaasabad ku suntan dimuqraadiyadda dalkeenna, waa munaasabad ay si nabad ah oo aada u qurux badan laba madaxweyne ay xilka isugu wareejinayaan. Madaxweynihii sagaalaad ee jamhuuriyaddeenna, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa xilka ku wareejinaya walaalkii madaxweynaha 10aad ee jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qabanqaabadu meel fiican bay maraysaa. Guddigii u xil saarnaa hawshaas oo soo shaqaynayay muddada 7da casho ah, 7da beri ah, way dadaaleen, meel fiican bay wax keeneen. Munaasabaddu waxay ku qabsoomi doontaa insha Allahu madaxtooyada qaranka, Villa Soomaaliya. Waxaa kasoo qaybgeli doona madaxweynayaashii hore, waxaa kasoo qaybgeli doona madaxda kala duwan, baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole, xukuumadda kasoo qaybgeli doonta insha Allahu. Waxaa sidoo kale lagu sharfay oo lagu maamuusay inay kasoo qayb galaan ra-iisul wasaareyaashii hore oo ay halkaa iyaguna yimaadaan, marti sharaf.
Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa markuu xilka la wareegay kadib inuu magacaabo agaasimaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Xuseen Sheekh Maxamuud oo horey u ahaa senatar islamarkaana ka tirsanaa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu xalay shir aan caadi ahayn uu la qaatay golihiisa wasiirada ee maamulkaasi. Haddaba shirkaasi wixii ka soo baxay waxyaabaha aynu ka ogsoonnahay waxaa warkan ka soo diyaariyey wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Kismaayo, Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu markaa xalay shir aan caadi ahayn la qaatay golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland.
Shirka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha amniga, abaaraha, xalinta khilaafaadka ee ka taagan gobolka Gedo iyo arrimo kale. Axmed Madoobe ayaa ugu horreyntii golaha wasiirada ugu warbixiyey safar uu dhowaan ku tegay magaalada Muqdisho, halkaas oo uu kaga qayb galay doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa amar ku bixiyey in wasiirada gargaarka, maaliyadda, amniga iyo caafimaadka ay si deg dega u tagaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, islamarkaana ay wadahadal iyo dib u heshiisiin ay ka bilaabaan gobolka Gedo. Ha yeeshee qodobka dib u heshiisiinta ee gobolka Gedo, madaxweyne Axmed Madoobe oo isdultaag ku sameeyey ayaa waxa uu xaqiijiyey in guud ahaanba xilligan ay ka go-an tahay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa shacabka shantii sano ee lasoo dhaafay uu xaqiijiyey inay kala irdhoobeen, taas oo u baahan in wakhti iyo weliba dadaal dheeraada lagu bixiyo. Madaxweyne Axmed Madoobe oo habeeno ka hor markaa khudbad jeediyey ayaa waxaa hadalkiisa markaa uu ku soo daray in aysan jiri doonin gocasho iyo weliba in wixii hore ee tegay markaasi aargudasho la isugu sameeyo. Maamulkiisana uu xaqiijiyey inuu markaa noqon doono maamul ay markaa xitaa uusan soo magacaabi doonin maamulada ee markaa gobolka Gedo ee degmooyinka dadka ay iska dhex dooran doonaan. Wasiiradan ayaa waxaa la filayaa in dhowaan ay tagaan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaas oo ay sidoo kale ka fuli doonaan mashaariic horumarineed, sidoo kalena ay ka daahfuri doonaan shirar oo ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa shantii sano ee lasoo dhaafay waxa uu dagaal adag markaa la galay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay markaa isku qabteen arrimaha dib u doorashada ee 2019-kii madaxweyne Axmed Madoobe dib loogu doortay kadib doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Wasiiradan waxaa la filayaa in maalmaha soo socdana ay halkaasi u ambabaxaan, iyadoo markaa weli ay gobolka Gedo ku sugan yihiin ciidamadii horey uu halkaasi u geeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamulka Galmudugna waxa uu mar kale uu qorsheeyey in ay weerar ay ku qaadaan degmooyinka ay ku sugan yihiin kooxda Ahlusunna. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waxaynu ka xog wareysanay wariyaha idaacadda Kulmiye deegaanada Galmudug, Xasan Axmed Maxamed.
Saraakiil ciidamada ammaanka Galmudug ka tirsan iyo kuwa dowladda federaalka ay ku sugan gudaha degmada Gurceel iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka ayaa doonaya in ay mar kale ku baxaan goobo ay ku sugan yihiin saraakiil Al-Sunna ka tirsan iyo ciidamo ay wataan oo ku sugan deegaan Ildowla leer ah oo qiyaastii 30 kilomitr u jira magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud. Waxaa weerarkan la qorsheeyey kadib markii gelinkii dambe shalay isku day ay ciidamada dowladdu ay ku doonayeen kusoo qabtaan uu guuldaraystay, isla markaas iskoramaad halkaasi ka dhacay oo ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac. Saraakiil dhinaca amniga ka tirsan waxay xaqiijiyeen in ay Galmudug iyo dowladda federaalka mar kale go'aan ku gaareen in sarkaalkaas oo lagu magacaabo Cabdulla Cabdi Raagay ciidamo wato in gacanta lagu soo dhigay, isla markaasna aan loo ogolayn in deegaanka ay ku sugnaadaan. Waxaa ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ay ku sugan yihiin meel udhexaysa Gurceel iyo sidoo kale magaalada Mataban ee gobolka Hiiraan, waxaana qorshuhu yahay in mar kale ay ku baxaan aagga galanka dambe shalay ay ku dagaalameen xubnaha Al-Sunna ka tirsan iyo ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo Gurceel ka baxay. Waxaa ila xoogaal helnay ay sheegayaan in uu duulaanka shalay galab dhacay uu kan ka wen yahay, isla markaasna uu qorsho yahay sidii loo soo afjeer lahaa saraakiisha taabacsan ee Al-Sunna iyo ciidamo ay wataan oo ku sugan deegaana udhexeeya Matabaan iyo sidoo kale magaalada Gurceel, lana doonayo in xubnaha Al-Sunna ka tirsan ee ku sugnaa deegaankaas lasoo afjaro.
Waayahay, Ahlu Sunna wax war oo kasoo baxa miyaa jira ilaa hadda?
Ilaa hadda xogo rasmi ah oo ama warar rasmi ah oo Sunna kasoo bax ma jiro, marka laga reebo in dhaqdhaqaaqa xoogan ay ka wadaan aagga iskorimaadka kooban ay kula galeen ciidamada ammaanka ee duleedka degmada Gurceel. Waxaana halkaas sida ka wadaan abaabul xoogan ay ku doonayaan inay iskaga waardiyaan ama ay iskaga celiyaan duulaanka ay Galmudug iyo dowladda federaalka mar kale u qorsheeya ku qaadaan hogaankooda iyo sidoo kale ku sugan aagga deegaankaas.
Xildhibaanada Soomaalida Kenya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka dalbadeen in dib loo soo celiyo xiriirka ganacsiga iyo iskaashiga ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi ka soo diray.
Mas-uuliyiinta Soomaalida ee xilalka kala duwan ka haya dowladda Kenya ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in walaac gaara ay ka qabeen doorashadii aadka u soo jiitantay ee Soomaaliya ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey 15-kii bishan May.
Waxayna u hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay tilmaameen in mar kale in xafiiska uu ku soo laabtaa ay fursad weyn u tahay horumarinta Soomaaliya. Mas-uuliyiinta arrintan sida weyn u dul istaagay waxaa ka mid ah Xildhibaan Yuusuf Xasan, oo ah xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kaamakunji, oo xaafadda Islii oo hanti badan oo Soomaaliyeed ay taalo ay qayb ka tahay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ku nool yihiin. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shaqeeyo isku soo dhoweynta xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi, islamarkaana arrimaha diblomaasiyadda oo dhowr jeer sannadihii aynu kasoo gudubnay mugdi uu soo galay uu ka qayb qaato sidii uu sare ugu qaadi lahaa, halka uu ka dalbaday xiriirkii ganacsi ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya inay uga fadhiyaan in dib uu u soo celiyo si isdhexgalka labada shacab uu sare ugu sii kaco.
Waxaa kaletoon aad iyo aad u soo dhowaynaynaa in madaxweynaha cusub uu aad uga shaqeeyo sidii labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, labada dad ee Kenya iyo Soomaaliya uu isu soo dhoweeyo, xiriirkana aad iyo aad u wanaajiya, sababtoo ah hanti badan oo Soomaaliyeed baa joogta, maato badan oo Soomaaliyeed baa meesha degan. Soomaaliya iyo Kenyana ma kala maarmi karaan, oo waxay wanaagga uu yahay in labada dal iyo labada dad ay si fiican u wada shaqeeyaan oo iskaashigooda, ganacsigooda, xiriirkooda siyaasadeed iyo kooda diblomaasi ay aad u xoojiyaan. Laakiin maadaama doorashadii ay dhacday oo ay dhammaatay, iminka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan, gacmaha isqabsadaan, si wada jir oo walaaltinimo ah, kala dambayn iyo ismaqalna ay ku shaqeeyaan. Madaxweynaha cusubna ay siiyaan fursad iyo wakhti uu howshiisa ku qabto oo uu waddanka ku maamulo. Annagu waxaa dan noo ah haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee Kenya degan in xiriirkeenna Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed inuu yahay mid wanaagsan, mid sharaf iyo wanaag ku dhisan, mid suurtogelinaysa ganacsiga, wada shaqaynta bulshada, dhaqaalaha waddanka iyo siyaasadda labada dal in ay si wada jira u wada shaqeeyaan oo si fiican oo walaaltinimo ah labada dal ay wax u wada qabsadaan.
Sidoo kale siyaasiyiinta iyo ganacsatada Soomaalida ee dalkan ku sugan ayaa iyaguna waxay soo dhoweeyeen isbeddelka ka dhacay Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh in uu kaalin weyn ka qaato sidii Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda uu sii xoojin lahaa. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda haddii aynu fiirino, dowladda waddankaasi Iiraan waxay ku dhawaaqday in sarkaal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan lagu qaarijiyey meel aan ka fogeyn gurigiisa oo ku yaala magaalada Tehraan ee caasimada waddankaasi Iiraan. Ilaa iyo hadda ma jirto si rasmi a u sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, inkastoo telefishinka qaranka dalkaasi Iiraan uu weerarkaasi dusha uga tuuray inay fuliyeen koox ka tirsan sirdoonka Israa'il ee Muusaada. Ugu dambeyntiina 60 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyootay daadad ku dhuftay wadamada Indiya iyo sidoo kale Bangaladesh. Roobab xoogan oo daadad wata iyo dhulgo ayaa la tilmaamay in ay 50 qof ay ugu geeriyootay waddanka Indiya, tobaniyo kalena ay ku dhinteen dalkaasi Bangaladesh. Kooxaha gurmudka deg dega ayaa waxa ay tilmaameen inay ku howlan yihiin kuwo lagu waayey daadadkaasi xoogan baadigoobkoodii nolol iyo geeriba. Ilaa iyo 100 guri oo ku yaala tuulooyinka fogfog ayaa la tilmaamay ee labada dal ku yaala in biyaha ay ka sara mareen. Warkii subaxna waa naga inta.